Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kelmadeena baraarujinta ee naftayda iyo nafihiinaba aan ku waaniyo, runtii waxaan kusoo qaadanaynaa caawa duco aada iyo aada u qaaliya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Ducadaasi waxa weeyaan: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahay ugu garabgal oo igu caawi inaan ku xuso oon ku hadal hayo oo aanan ku ilaawin, wa shukrika, inaan kuu mahadnaqo oo nicamka iyo wanaaggaad i siisay inaan Allow kuugu mahadnaqo igu caawi, wa xusni cibaadatika, iyo inaan cibaadadaada aan cibaadaysanayo inaan cibaado wanaagsan oo waafaqsan sharciga inaan ka yeelo, Ilaahay igu garabka. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu ducadaa qaaligaa in badan ku ducaysto, Ilaahayna wuu u gargaarayaa oo wuu garab gelayaa qofka ducadaa ku ducaysta. Wax walibana sahal ayay uf noqonayaan. Ilaahay xaqaynugu sugaa. Wasalaamu calaykum.